Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey, iyadoona sidoo kale ay soo dhaweeyeen xilli ammaanka magaalada Muqdisho la sheegay lagu haleynayo maamulka gobolka Banaadir. Cabduqaadir Macalin Axmed Kismaayo ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Iyadoo taliyaha ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Tuuryare oo habeennimadii xalay shaaciyey in amniga gobolka Banaadir ay ku wareejin doonaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa soo dhaweeyey afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane. Hadalkan ka soo yeedhay taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya Masar Tuuryare. Shir jaraa'id oo qabtay Cabdifataax Cumar Xalane ayuu ku soo dhaweeyey hadalkan ka soo yeeray taliyaha nabad sugidda, waxauna sheegay inay diyaar u yihiin maamulka gobolka.
Shalay kulankii oo uu shir guddoominayay wasiirka amnigu ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha waxaa ka soo baxay go'aan muhiima. Xalayna taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed si qiiro leh oo ixtiraam iyo wadaniyad leh ayuu uga hadlay. Ka gobol ahaan anuu ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa hadalkaas ahaa in gobolka Banaadir lagu wareejiyo ammaanka gobolka.
Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, ayaa hadalkiisa raaciyey in maamulka gobolka Banaadir ay samaysan doonaan ciidamo si gaar ah u tababaran oo ilaalin doona amniga gobolka.
Oo ciidan gaara loo sameeyo oo loo qalabeeyo oo loo tababaro ayaa duq magaalo la hoos geynaya, kadibna asaga wax laga weydiinaya. Marka in saas loo ogaadaan ayaan rabaa. Haddii Ilaahay idna way dhacaysaa. Madaxda qarankana waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas farsamo ahaan loo fududeeyo, dhowaanna ay dhici doonto insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Tuuryare ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli weeraro qorshaysan lala beegsanayo huteelada iyo goobaha caanka ah ee ku yaala Muqdisho. Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.